Dooranaysa oo noloshada kusoo biiraya, afar waxaad igu qaadatay.
Hay.
Afartaas wax sheeg.
Horta kow, ixtiraamkaaga.
Waa gartay.
Labo, sidaa dee ii dareysiinaysa, saa ii jeceshahay yani, ama ay iga heshay ama waqti ii gelisay. Midda saddexaad, saa u eg tahay ama dada u ekaa laheed, reject kusii lahaa.
Ilaah ka baq. Ama iska sheegayba.
Waxa kaleeto oo kuu doortay waxa waaye saa isku ilaalinaysa. Ninka markuu is ilaalinayo, yacni waxa aad qof is ilaalinayo oo wax badan iska ilaalinayo, hadday noqoto dhanka hadal, hadday noqoto dhan ficil, dhan kasta waa iska ilaalinaysa. So intaasa kugu doortay.
Aniga ada xiriirkan wuxuu ku bilaabmay qadku ku bilaabmay marka. Like isbarashadeeni real life ku bilaabatay. Dee qadku ku bilaabmay, waa wax badanaa sheekeysanay, waa isfahanay.
15 hour.
Ha, 15 hour call aa fuulnay. Dadka ma aaminaya waxaas.
Ma aaminayo.
Ah, 15 hour call aa fuulnay.
Ahay.
Marka maadaama dee qofkii dee aan hadalkiisaas u jecleeday oo aad xiiseynaysay oo dee real life aa u arkaysid, dee macnaha dee feelings waxaa dareemaya ka duwan dareemayaasha waxa dareemi jirtay. Qof macnaha de cusub markii aad arkaysa wax dareemi jirtay wax ka duwan aad dareemaya. Macnaha farxad aad u badan, reen reen inaad iscelin karin, waxyaala aad u badan aad dareemaya. Aniga ada xiriirkan wuxuu ku bilaabmay qadku ku bilaabmay marka. Like isbarashadeeni real life ku bilaabatay. Dee qadku ku bilaabmay, waa wax badanaa sheekeysanay, waa isfahanay.
15 hour.
Ha, 15 hour call aa fuulnay. Dadka ma aaminaya waxaas.
Ma aaminayo.
Ah, 15 hour call aa fuulnay.
Ahay.
Marka maadaama dee qofkii dee aan hadalkiisaas u jecleeday oo aad xiiseynaysay oo dee real life aa u arkaysid, dee macnaha dee feelings waxaa dareemaya ka duwan dareemayaasha waxa dareemi jirtay. Qof macnaha de cusub markii aad arkaysa wax dareemi jirtay wax ka duwan aad dareemaya. Macnaha farxad aad u badan, reen reen inaad iscelin karin, waxyaala aad u badan aad dareemaya.
Waa idin soo dhaweynayaa. Muuqaalkan waxaan doonayaa horta inaan waxyaalo badan kaga dhaho Qaali Ladan. Ma aqaan horta fanaanadii weyneed, qabka weyneed, markaad saa u fiiriso aad isdhihi lahayd generationka waktigii, yani waxaa weeye time back markii gadaal loo fiiriyo, 10kii sano haddeertaan lasoo dhaafaan dhihi karaa ama 8dii sano hadda haddeertaan lasoo dhaafay, la islahaa fanka waa dadkii bedeli lahaa. Markay noqoto dhanka hablaha, Farxiyo Kaba Yare, markay noqoto Farxiya Fiska. Farxiya Kaba Yare markaan dad badan ka xanaaqi doono anyway, laakiin waa fanaanad nijimad ah, aadna yani dadka qaar ay u taageeraan. Markaan kasoo tagno buuqeeda iyo waxeeda kale, markaan kasoo tagno, aan isleeyahay waxay bedeli doontaa, yani waxaa weye fanaaniintii hore markaan soo qabano, Xaliima Khaliif Magool iyo Saare Axmed iyo dad badan ay bedeli doontaa isleen macnaha. Laakiin fanaanadii waxaan arkaa maalin dhaweydna yani sheekooyin aad yani waxaa arkayay aan markaan yaro dhegaystay aanan aad i cajabinin, oo weliba Qaali Ladan ku saabsan, oo weliba yani dad yani si private ah markaan u sheekaysanay ay ii sheegeen, laakiin haddana halkan inaan ka dhahan doonaynin ayaa macnaha la ii sheegay. Horta Qaali Ladan waxaan leeyahay nolosheeda ma aqaan, wax badan baa iska bedelay. Waxaan arkaa Qaali Ladan xitaa jaceylkan ee haddeertaan ka sheekeynaysa iyo waxyaalaha 15 hour call baan kornay iyo waxa weye intanaan kugu jeclaaday waxaan ay sheegayso noloshay ku madadaalinaysaa lemahani. Qaali Ladan saan xog ku hayo ee weliba aan ogahay, Qaali Ladan yani she's totally yani waxa weye waxaa ku dhacay disaster ku dhacay. Intaa maan dhihi karaa aniga, because sababtoo waxaan arkay Qaali Ladan oo ganacsigeedii wada iibisay oo burburisay. Markaa sababta la weydiinay waxay tiri ganacsigii waxaan iskaaga iibiyey waa la isixray, ma aqaanay tiri macnaha waxay igu dhacay. Waxaan arkay oo weliba igu soo dhacay aan indhahaygana waxa weeye markaan saaray aan la tacajabo, waxaa kamid ah Qaali Ladan oo inta live soo korto yani waxaa weeye kaga hadlayso waxyaabahana munaasab ahayn, oo ay kamid tahay gabdho yani waxaa weeye Nairobi isku dhex dagaalay iyo Nairobi yani waxaa weeye waxyaalo qaar oo fadeexa yani magaalada dhexdeeda ka dhacday iyo waxyaalo yani waxaa weeye aanan iyada maanta hore looga baran ka hadlaysaan arkay. Markaasaa dadkan weydiiyo, bal waxaa idhi, bal maxaa ku dhacay Qaalidii aan aqaanay, la jeclaa, codkeeda halaasigaa la islaa, yani waxaa weeye dad badan bay ay fanka yani ku cariirin doontaa, ay mayga intay ka tuurto ay dhihi doontaa soo barbaaraya waxaa weeye Qaalidii saxdeed.
Qofkii yani fanaanadii rasmigeeda haddeertaan timid, maadaama yani markay soo yani energy fara badan, energetic ahayd markay soo canbixaysay, maxaa bedelay haddeertaan? Su-aalahaas yani waxaa weye dad badan aan weydiiyey, anigana nafs ahaan aan is weydiiyey, balse jawaabaha ay helay qaar ka mid ah waxay ahayd Qaali Ladan in nolosheeda maalintii ay fanka ka baxday kadib, oo ay tiri fankaa ka baxay, ay yani waxaa weye noqotay qof ganacsato ah, ay noqotay qof yani waxaa weeye reer iyo ilmo ka fikirayo, ayaa macnaha nolosheedoo dhan waxay kusoo koomatay in la yiri yani waxaa weye cage ayaad macnaha ku nooshahay. Yani cage waxaan kala jeedaa waxay tahay in la yiri waxaad ku nooshahay meel yaroo yani buulka qoleydoo kale mise shimbirtoo kale inaad ku nooshahay in la yiri. Nolosheedoo dhan waxay kusoo koomatay in fanaanadii oo aan arkayno booskii weriyaha macnaha noo matashay, fanaanadii oo intay meel soo fadhiisato ku dhahayso waxa weeye Nairobi wax ka dhacay war ma ka heysaan? Maya, waxaana ka dhacay Nairobi, kanaa wax ka dhaceen Gaarisa inta ka dhacay, oo magaaladii yani waxa weye dalka Kenya oo dhan yani waxa weye xitaa Nairobi nawaaxigeeda xitaa iyadoo ka sheekeynayso. Wiilkii kiiskiisa aadkii yani waxa weeye looga wada ee cabsaday Hashim waad ogeydin, ayadoo xitaa in badan ka warramaysay, xitaa waxay waxba ka ogeyn xitaa ka warramaysay, xitaa hadallaa isleheen xogaan yani waxa weye xitaa aysan ka ogeyn xitaa kiiska sidoo gudbinaysay. Marka waxyaalaha la yaab kale waxay tahay Qaaliladu wax badan baa iska bedelay. Qaaliladan aan aqaanay maaha, ma aqaano nolosheeda waxa iska bedelay. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay horta fanaanadaas da'da yar, weli way yar tahay Qaali Ladan, she's not that big, yani waxa weeye qof yani agekeeda uu weyn yahay ma aha, qof maanta aan dhihi karno yani waxa weeye da'dii ka daba timid ma aha. Calaa kulli xaal Qaali waxay u baahan tahay gargaaro rasmi ah. Qaali Ladan wixii helay ciddii yani waxa weye u dhowaa la weydiin karaa, la dhihi karaa. Aniga in badan dad wareystay, laakiin xogo yani kala duwanaa la ii sheegay, aan yani waxa weye isku haleeli waayey bal midii run ah midii saxa inaan wax ka qaato. Laakiin waxa runta ah hadeertaan aan doonayo in Qaali laga soo ogaada waxay tahay Qaali waxa si ka ah ha la soo ogaado, cidda wax u dhintay Qaali ha la soo ogaado. Ani waxaan leeyahay fanaanada waxa ganacsigeeda inay iibiso ku qasbay, waayo qof dhan oo iska ganacsanayay meel fadhiyey oo maalinna wax ka helayay, maalinna yani waxa weye marna loss helaya, marna profit ka helayay, inuu intuu tago suuqa yidhaha ganacsigaa iibinaya, Queen Canabba may dhihin ayada maxaa ka keensiye, maxaa ka keensiye, wax yarbaa soo ma. Marka Qaali Ladan aniga waxaan dhihi lahaa warkeeda ilama saxsano, wax badan baa ka qaldan, waxyaalo badan baa isdaba marsan, waxyaalo badan bay nolosha ay doonaysaa inay soo bandhigto, laakiin way qarinaysaa. Ma aqaana ma cadaadis baa saaran nolosha ah, ma dad baa u hanjabay oo yani waxaa weye hadda kolley Nairobi waxaa la in badan dad badan baa wax u hanjabaani, ma tiimkaas oo dhalinyar fara badan yani hoos uga hanjabayn lama yaqaano. Gabadha ma cadaadis baa saaran, ma sibay wax ka yihiin lama yaqaano. Ani gabadhan haddeertaan laftirkaada la hadlaa waa dareemi kartaan yani how she is emotionally yani waxaa weye depressed inay tahay, qof maskixiin xitaa waxaa weye inaysan ahayn, yani waxaa weye Qaali Ladan yani qof fadhisa inaysan ahayn. Waayo waxaa arkaysaa muuqaalka haddeertaan ee yani waxaa weeye ay macnaha su-aalaha la weydiinayo xitaa su-aalaha kama fikiraysa, xitaa waa iska soo tufaysa macnaha. Hadalkan waa arkaysa si u kala gagaabinaysa macnaha. Qofka markuu furfuran yahay, farfarxaan u yahay, waa ka dareemi kartaa macnaha. Qof dhoola cadeynayo, qoslaayo, kuu furfuran oo su-aalaha markaa weydiinaysa yani waxaa weeye marna adiga xaggaaga usoo leexinayo, adi maxay kula tahay oo yani waxaa weeye qofki yani hadalka kula jaanqaadayo. Laakiin waxaad dareemi kartaa qof madax hoos u gundhinayo, yani jecel yani waxaa weye in xitaa nolosha mar un yani waxaa weye inuu isleeyahay yani qofkan nolosha yani way ku dhigtay, mar un xitaa ma isdhaafisa inay xitaa isleedahay, yani maskaxiyan yani psychological markaa yara fiiriso, yani saas camal inay isleedahay dareemi kartaa macnaha. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay fanaanadaas il gooni ah lagu eego, shakhsiyadeeda rasmiga ah ciddii u dhow ee ka warqabtaan waxaan dhihi lahaa si gooni ah loo wareysto, hana la weydiiyo waxa si ka ah. Ani kolley markaan arkay, soo xoog ogaalsaday, dad soo wareystay, waxaa ii soo baxdoon arkay in Qaali aysan ahayn the Qaali we knew, the Qaali that was yani waxaa weye markay fanaanada ahayd, markay xitaa fanka ka baxday kadib inay isbedeshay totally, yani totally destroyed inay noqotay, disaster macnaha inuu ku dhacay. Marka waxaan leeyahay gabadha miskiinta ah ha loo duceeyo. Muuqaalka intaan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xii kulmid waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya, subscribe noo saara, weliba nagu soo biiri haddaan nagu cusub tahay. Haddaan hor joogtana waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantahay.